Howlgalkan ayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgala gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Itoobiya waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah ee ku kala yaala bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Beledweyne. Deegaanada howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen islamarkaana maanta ay la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Ceelka Baar, Luuq Jeelow, Wardhabayle, Baardheere, Faafkumare iyo weliba deegaano kale oo ka kala tirsan bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo xilliyada qaar ay si dhuumaaleysi ay ku imaan jireen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa si wada jir u hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo weliba taliyaha qaybta afaraad ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM, Korneyl Xasan Jaamac Faarax. Waxaana qayb ka ahaa howlgalkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo Korneyl Xasan Jaamac Faarax, taliyaha qaybta afaraad ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM, oo warbaahintu kula hadlay qaar ka mid a deegaanada howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen, ayaa si wadajira waxay faahfaahin uga bixiyeen ujeedka howlgalladaasi, waxyaabaha ay daarnaayeen iyo sidoo kale deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen. Waxayna saraakiishu ay sheegeen in howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada ay sii wadi doonaan, ayna maanta ay kula wareegeen deegaano dhowr ah ee ku yaala bariga iyo galbeedka magaalada, kuwaasoo xilliyada qaar ay si dhumaalaysi ay ku imaan jireen kooxda Al-Shabaab si ay u dhibaateeyeen dadka shacabka ah.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen survey ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaa yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan sameyno doorashooyinka horteed, inaan dhulkii oo dhan safeyno, oon horkacno ciidankii oo dhan, kolo meel aan tagno yaanu soo baxnay. Marka ciidankii oo dhan way wadhan yihiin, AMISOM iyo SNA iyo waxaa la wixii ciidan Beledweyne joogay oo soo wala baxnay. Marka howlgalka kuma joogsanayo, kolo meel baan tagaynaa oo safeynaynaa doorashooyinka horteed sidaan dhulkaasi uga wala durkino waxaa la wixii cadow joogay. Marka waa idinka arkaya hareeraha, waa ciidankii AMISOM iyo ciidankii SNA-gii oo isla wala socda oo joint operation wixii la odhan ku wala shaqeynaba, anagoo gacmahaas haysanaa oo idinka arkaya siaan amniga doorashooyinka aan u sugno.
Ma howlgalkan ayaa ku koobnaanaysaa mise hareeraha magaalada fadhiisimo cusub ood ka samaysanaysaa si loo xaqiijiyo amniga magaalada iyo guud ahaan doorashada miyaa samaynaysaa mise?
Qorshaa jira. Qorshaha iminka xaggan kuma sheegi karayno. Qorshe military baa jira oo iska dee secret jira. Marka qorshaha marka bilaabanayso, qorshaa bilaabmaya, nin kastoo meeshuu ka howlgalayona way ku qoran tahay. Laakiin iminka waxaa ka horeeya inaan nadiifino dhulka oo dhan. Marka iminka inaan safeyno nawaaxiga Beledweyne oo dhan, inaan safeyno oon ka durkino wax alla wixii nabadiid ahaa weyn. Maanta waxaa loogu talagalay howlgalka maanta lagu soo baxay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Cismaan Dhicis Owdhubo, ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo nabadoontimo Jilc oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan oo howlgalkaasi ciidamada ku weheliya ayaa si wada jira u soo dhoweeyey howlgallada lagu baaxsanayo maleeshiyada Al-Shabaab laguna xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne. Waxayna ballan qaadeen maamul iyo shacabba inay ku garab siinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay goobaha lagu qaban doono doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay taalay 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Joogno saakii waxaan soo marnay annagoo kaashanayno ciidamada SNA iyo maxaa ahaatay AMISOM Sector 4. Waxaan soo marnay tuulooyinkan ku heegaarsan magaalada Beledweyne sida Luuqa Jeelow, Ceelka Baar, Wardhabeel, ilaa aaggaasoo dhan baan soo marnay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Idoo ay tahay muxuu ahaa ina maaragtay amniga xilligii doorashooyinkana lagu jiro, xilliga amniga lagu saxayo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waana la joogi doonaa haddii Ilaahay ogolaado insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Howlgalkaasi qiimaha uu ku fadhiyo runtii waa howlgal looga sifeynayey dhammaan cadowga. Waxaana leeyahay runtii ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda, waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad howlgalka aad u qabateen. Howlgalkaana wuxuu ku fadhiyaa maadaama doorashooyinka ay soo dhow yihiin, maadaama runtii la rabo in la sugo amnigii, waxay ka tahay qayb ka mid ah amniga in la sugo.
Anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan ballan qaadaynaa inaan kala shaqayn doono ciidamada sektarka iyo kuwa SNA-daba iyo dhammaan laamaha amniga xagga amniga iyo maxaan ku rahdaa la shaqaynta iyo isku xidhitaanka shacabka haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Howlgalkan ee sida wadajirka u sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Ethiopia, ayaa imaanaya xilli guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ay ka bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo aseeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay taalo Beledweyne 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana saraakiishii ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee xilliyada qaar ee dhuumaaleysi ku yimaada deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.